Hadalkii baa war maadi kaala yar hadal. Hadalkii baa sida socda. Hadalkii
Maanta maantii la ooyaya maaha. Soco. Maanta maantii la ooyaya.
Waraan yar dhegaysato horta. Waraan.
War maanta maantii la ooyaya.
Adiga waraan dad baa dhegaysanaya, waxaan horta dhegaysatay. Kaameerada codka lama maqlayo. Hal qof kaliya war adu Maxamed Aadan Shinjoog. Adigu yar hadal. Goondhar buu ka dootay Garbaciisa. Kali marka wadaad haddana Cagjar down. Xukuumadda down baad horba si down. Inaguna Aadan Faaraxna down. Adu baa oran. Ogeysa. Xasan oo joog. Waray dhegaysa. Mid kale ma oranay kalay. Waraa soo lama. Waraa soo lama jooga. Haya dib u laama dee. War jooga dee. Xasan joog. Kaalay maadi. Haya kaalay maadi. Kaalay Xasan. Cagjar down. Cagjar down. Cagjar down. Ayar socda. Dhegaysatay.
Ibrahim Qoyane down. Ibrahim Qoyane down. Ibrahim Qoyane down.
Dhaha.
Ibrahim Qoyane down. Ibrahim Qoyane down. Ibrahim Qoyane down. Cagjar down. Cagjar down. Gondar Bugeysa Garbaciise. Gondar Bugeysa Garbaciise. Gondar Bugeysa Garbaciise.
Haya aamus. Waree aamus aamus kala yaxyaadna. Haya dhegaysta. Daas dhegaysta daa ninkan ha hadlo. Yaxya ka daba dhaha. Saanko imika adaa hore ninkan ha hadlo. Intaan dhaha. Haye haye. Dhegaysta aamus haye. Haye dhade. Yar aamus da live socday. Ka yar durku live ka duubanaa yar durku de.
Waray soo kala dulka tahay.
Yar durqa day.
Waray xagga dambe ka
Ma waa dawladda. Waa dawladda. Haya aamus.
Hay hadalay way socotay daadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Marin Obsiye. Waxaan ahay dhalinyarta maaragtay ama duqisi magaalada Shiniile oo dhalinyarta soo cuslaatay weeye baan ka tirsanahay.
Amuka aamusa.
Waxaa weeye
Qosolka daa.
Xagga dambe ka joogsada kaamirada.
Arrinta maaragtay ka dhacday Garbaciisa. Garbaciisa waxa weeye waa dhul deegaanka Soomaalida ah oo waqooyiga Soomaalida ah. Waxa weeye muddo badan bay soo jiitamaysa. Arrintan muddo badan.
Had iyo goor dowlad deegaanku had iyo goor ballan buu dadka u qaadi jiray. Yaa odayaasha maartay Gobolka City had iyo goor ballan buu Annagaa daafacayna.
Waxaa la yar wareegta. Kaameeradu waa qabata Cali xagga. Badan kaameeradu waa qabata.
Daafacaadda la sheegay mase dadkan ummaddan maaragtay ku degan Garbaciise ama saddexda qabale ee waaweyn maaragtay sida Candhuufo, Cadaytu iyo Garbaciise si loo xasuuqoon bay ugu talagaleen be. Annagu waxaan ku eedanaynaa wax jabhad weerartayna ma jirto, meesha weerartayna ma jirto. Waxa weeye waxaa arrinta qorshahan waxaa ka dambeeya dowlad deegaanka kow iyo dowladda federaalka, labadaba ka dambaysa si loo xasuuqo dadkaas. Qurbajoog hadday yihiin ay dibadda joogaan, war ummaddiina u dooda, xaq baad u leediin u dootin. Tigreegu waa u doodaya, qolo walba u doodaysa, Cafartu waa u doodaysa. Inniga kuwiina la laynaya 24-ka saacdood. Shalay waxaad lahaydeen Cadaytu waa dad lagu lahay, nagala dibadda nagala soo hadlaysa. Maantana waxaan odhan doonta waa nala soo hadli doonta. Waxaan doonaynaa dowladda federaalku inay been noo sheegta maaha, dowladda maarta deegaankuna inay been noo sheegta maaha. Ummaddan iyadaa ka dambaysa sidii loo xasuuqi lahaa iyagaa ka dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sacabka daay, waan geeriyoonanay.
Sacabka daaya.
Hay hay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana ahaa dhalinta xarunta gobolka Shinile, gobolka City.
Hay, dareenkaaga waa
Shinile. Dareenkayga run ahaantii maanta waxaa sheegan karaa oo male dad dhan, magaalo dhan oo la xasuuqay oo hal qof ka nool jirin, dadkii dadka iyo maamulka ka aamusan intaa oo dhan waan cambaaraynaynaa oo Cagjar iyo Ibraahim ee ugu horeeyaan xukuumadda hogaaminta, Aadan Faarax uu ku xigay. Aad baan u cambaaraynaynaa. Go'doon bay toddobaad dhan ku jireen Garbaciise, wax u gurmada way waayeen. Ciidanka agtooday joogeen, ciidankii agtooda jooga wax amar siiyo oo inay galaan waa la diiday.
Iyaguna dareen way ku geli waayeen.
Wax dareenana way ku geli waayeen, dareen soomaalinimo ayay ku geli waayeen. Dareenka ay Gondar ku difaacayeen, ay ku sheeganayeen inay soo qabanayaan Debretsion iyo Getachew Reda, maxaa u diiday inay Canfarta ka difaacaan dadkooda? Maanta laga bilaabo, aniga ku hadlayo dhalinta magaca Shiniile, waxaan diyaar u nahay, ogaaskana aan baaq u diraynaa. Ogaasku ciidan buu lahaa, dhallinyar buu lahaa. Maanta in wixii laga bilaabo waxaan noqonaynaa ciidan Ciise u gaara. Taabaa noo ballana, ciidan Ciise u gaara oo dadkiisa difaacda. Ciidan deegaan annaga maanta inta ka dambaysa nama difaacayo. Wayna na tuseen inay Amxaar naga jecel yihiin, inay Gondar iyo Goojaam naga jecel yihiin, wayna tuseen. Taa shaki kuma jirto. Raggeenni mas-uuliyiinta inay halkaa buurta Cas iska fadhiyana, ee madaxtooyada Jigjiga fadhiyana, waxaan u diraynaa run ahaantii.
Dadkiinni waa la xasuuqay.
Waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen.
Fariid.
Iscasila sida ugu dhow, iscasila. Kama hadashaan maalin kale aata, kama hadashaan, tacsi xitaa kama dirtaan. Federaalka kalama xaajoon. Intaasoo heshiis baa la galee, muxuu heshiiska u mudho dhali waaye? Haddaad dalka iyo dadka iibsateenna, runta noo sheega. Annagu waxaanu nahay dhalintii dadkan u soo kacday iyo dalkanba, waxaana diyaar u nahay inaan difaacno. Tamar gaadhi aan halkaa ku tagna ma leenaho, qoryo ma leenaho, hub ma leenaho. Waa dhalin sideeda waxa difaacaysa Canfarta oo la hubaynayo, la qoryeynayo oo wax walba la siinayo. Haddii intaa kale aatan lala garab istaago Shinila, intaan ka tagnaan tegaynaa halkaas oo diyaar baanu nahay inaan ku dhimanno oo walaalaha la dhiman.
Aad baad u mahadsan.
Aad baanan u cambaaraynayna xukuumadda deegaanka ee rag mas-uuliyiina, dhalinyaro ciidan Soomaaliyeed oo New Police sheeganayo u dira in ay difaacaan deegaanka Amxaarada. Runtii aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u inta Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Kuwaana amar siin waa inay difaacaan.
Inta dhaawacaana Allah u boogdayo, inta kalena Allahna ka soo badbaadiyo cadowga soo geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shacabka daayo ku kala hadlay. Horta xagga dambe naga daba baxa, seen wax u dubna. Xaggaa dambe, xaggaa taga, dhinacaa taga da. Leeshtina waa la xiray oo socon qorshe waxan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Muumin oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Shinile ee xarunta gobolka City. Waxaan cambaaraynaynaa dadka walaalaheena Soomaalida ee la barakiciyey, ee la qalqalay, ee la gumaaday, ee birimageyda la qalay. Ay dowladda deegaanka Soomaalida ay kari weyday inay baaq u dirto, ay kari weyday inay ciidanka agtooda jooga ee dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah inay u amarto, ay yidhahdeen dadkiina walaalaha Soomaalida la xasuuqayo gurmada. Way awoodi weyday awooddaas. Waxaan aan cambaaraynaynaa mas-uuliyada ka tirsan gobolka City ee dowladdaanka Soomaalida jooga ee matada gobolka City. Dadkan Dhibaatada ee walaalahooda la qalqalaya waa hooyadood, waa walaashood, waa habaryartood, waa dadkoodii. Inay u hadlaan haddii ay kari waayaan mas-uuliyada kale, inay ugu hadlaan magac Soomaaliyeed may awoodi waayeen. Waxaan cambaaranaynaa Liyu Booliska. Daraatoor waxaa arjaa maara kale Gondar baa la joogay, Gondar baa laga hadlayay. Waxay u gurmadeen waa dowlad deegaanka. May awoodi waayeen inay u gurmadaan dadkooga Soomaaliyeed ee jooga, ee la xasuuqayo, ee gaajaysan, ee dhibaataysan, ee cadceedda, ee gubanaya, ee rafaadsan, ee culka ku jiro, ee quracanaynin, ee qadaynaynin, ee cashaynaynin? Inay u gurmadaan may kari waayeen. Waxaan leenahay mas-uuliyadda gobolka Siti matalow, waar dadkiinaas cid u maqan ma jirto, dadkiina cid bili aadanoo u maqan oo inaga ahayn ma jirto. Annagu waxaan nahay dhalinyar, waan ka soo fognahay. Waad awoodday inaad amar u bixisaan, waad awoodday inaad dadka masaakiinta u gargaartaan. War waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda gobolka Siti matalayo, dadkiina haddii aan waxba u qaban karaynin, dee sidee noqon xilka ka soo casila. Way jiraan dad maanta wax u qaban karaya oo u hadli karaya. War inaad waad kari weyday inaad u tacsiyaysaan dadkan dowlad deegaanka ka mid a oo tiradaan inay lama raajicin, waa awoodda ay kari waayaan weeyaan. Waxaan leenahay walaalihiina barakacay, Ilaah u gargaaro, inta dhimantay la caafiyo, inta dhimantay la naxariiso. Waxaan leenahay gobolka City waxaan ugu baaqaynaa sagaalka dhiman, waxaan ugu baaqaynaa walaalahooga inay hooli garab la istaagaan, waa inay dhaqaalo ururiyaan, inay gargaaraan dadka barakacay, inay dejiyaan, inay ka warhayaan fartaga saacad baan ugu baaqaynaa. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooga si dhaqsaha badan inay u gargaaraan. Waa dadkoogii, waa dad Soomaaliyeed. Waxay ku dhimanayaan waa magac Soomaaliyeed, waxay ku dhimanayaan waxay leeyihiin waxaan nahay hogaanka Soomaalida. Haddii ay dadka ay ku dhimanayaan ay magacayga sheeganayeen, hadday u gurman waayaan waa dhibtooda waan. Waxaan leenahay dadka wadhaha loo gargaaro, inta dhimata loo naxariisto.
Amiin, amiin.
Allah naxariisto, amiin, Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Ilaah sukanka ayaa mahadla. Anigoo magacayga mid Cabdoosh Madhiile, dhalinyarada gobolka City ka tirsan, haddaan Ciise aan nahay, waa inaan sare kacno oon dhiig yeelanno. Maanta inuu halka hal qof ku hadho maaha, waa in loo keeno baabuurada oo aan dhaqaaqno oo maxaa yeelay dadka mas-uuliyada ee xilka xilsku sheega. Annaga wax xil hayo ma aragba, xil nooma hayan annaga. Hadday xil noo hayaan, shareecada dhulkaas wada gaadhay, dad ummadeenna maratay, hooyinkiina la mariyey, walaalihiina la mariyey, waad aragtaan xalatadan maantadan dad baa la aasayaa. Marka dadkan mas-uul sheega xaggan oo ka cambaaraynayo, horta Cagjar dhaaw baan leeyahay, dhaaw baan leeyahay Cagjar. Marka anoo xaggan ka dhidhinaya oo maanta aan loo kala hadhayn, walaalihiina aadka u dhammaaday, waa inaan haddaan Ciise aan nahay aan ka sare kacna fadhiga oon wada dhaqaaqnaa oo sideed halkii aan u tagnaa aan dhimano. Cagjarna down baan leenahay.
Down!